Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad ina soo weydiisaanna si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijkeenagala qayb qaadata, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkan waa xalqadii 52aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal. Waan idin salaamay adiga iyo shiiqa, Sheekh Shibli, Ilaaha ku xifdiyo. Walaal, magacaygu waa Maxamed Saleebaan Saalax oo jooga magaalada Ceerigaabo ee Somaliland. Sheekh, waxaad ii weydiisaa, waxaa iga tagay salaado badan, intay yihiinna ma garanayo, maxaan sameeyaa, sideena u qalayaa? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, su-aasha salaadaha tegey waa su-aalo badanoo soo noqnoqda. Saa'ilkan su-aashuina weydiiyey, horta marka koowaad wax guudoo ku waajibayaa jira intaan qado la gaadhin. Waajibkaa uu dayacay ee uu ka tegey, Ilaahayna uga toobad keeno, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, inuusan intii horena ka qoomameeyo, in labaadna inuusan u noqoninoo salaad dayici inuu go'aansado, taa waa waajibka koowaad ee laga doonayo. Insha Allahu toobadiisa hadduu si fiican u toobad keeno, Ilaahayna u aqbalaan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaa waajibka ku ah, wuxuu dayacay oo galay laba qalad qofkani. Inuu salaaddii ka tegay waa khalad, in haddana ha ka tagee uusan haynin intii ka tagtay ee salaaduu dayacayna waa qalad labaad. Salaaddii ka tagtay masale khilaafi ha ahaato, laakiin asaxu lqowleyn, culimmada qowlkooda midka raajixa ah, waa qadihii in lagu leeyahay, waana sida jamhuurta culimmadu ay u badan yihiin. Salaad baa laga rabay, wakhti inuu ku gutana waa laga rabay. Wakhti iyo salaad ficil bay ahay ka koobnayd. Haddii wakhtigii tegay, salaadda lama daynayo. Tana waxaad ka garanoo nusuustu in badan ku soo aroortay, qofkii hurdiya halmaan uga tegay wakhtigii tag, laakiin wuu tukanayaa. Qofka musaafirka ee salaadaha jamciya la yidhi, hadduu dib dhigiyo hadduu hormariyaba midbaa wakhtigeedii laga saaray. Halkaa waxaad ka garan haddii wakhtigii si ay ku dhacdaba ay dhacdo inaan wakhtigii la haleelin, dib baa laga tukanayaa. Qadaha ma aha, laakiin faradka ma ahaan leeyahay, laakiin salaadaha sunnadaana iyadoo qofku xasuusiya kasuu uga tegay buu dib ka qadayn karaa wakhtigeedii oo baxay. Mashquul dartii baad uga tagtay, halmaanna maaha, hurdana maaha. Nabigeennana saasuu sameeyey sala Allahu alayh wasalam, ragcadihii sunnada ee ka tegay salaada duhur kadib waa kii casar kadib qadeeyo, yidhi qol ay mashquulisay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, salaad ficil waajibana waa laga rabay, wakhti inuu ilaaliyana waa laga rabay. Hadday dhacday wakhtigii inuusan suuragal ahayn, ficilkeedii inuu ilaaliya waa laga doonayaa. Salaaddii waa inuu qadeeyaa. Imisuu qadaynayaa? Inta ugu badane uu garanayo wuu qadaynayaa, inta kalena Ilaahay buu dembi dhaaf, wixii kaleesan qiyaasi karinna Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheikh, iyadoo dhulku uu qabow yahay, anna aan jinaabo qabo, biyahana aan ka baqayo, maxaan sameeyaa shiiqow? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahy: dharka aan ku jinaaboobay miyaan iska bedelayaa mise waan xidhnaanayaa?
Alxamdulilah, su-aashana way soo noqnoqotaa Axmed iyadanaba, laakiin waxaa sababaya dee dadkuna meelo kala duwan bay joogaan, qabowguna wax joog meelo badan ka dhacaya wey. Waxaa laga yaaba markii hore in su-aalahan mid ka mida ka jawaabayno, qofka su-aasha soo celinayay inuusan la socon. Qofku haddii uu tahaaradii biyihii qabow ka cabsado, wuu gebagabaysanayaa, salaadana waa tukanayaa. Nabigeennana ka sugan tahay sala Allahu alayh ali wasalam arrintaa inuu ogolaaday oo aqbalay. Marar badan waxaynu sheegnay Camr ibn Caas dagaalkii iyo khaswadii loo diray ee Daatu Salaasil ahayd ee uu hogaaminayey, isagoo janaabo qabuu qabow ka cabsaday, isagoo janaabo qabuu tukiyey. Markii lasoo laabtayna nabiga lagu dacweeyey sala alla alay slam oo loo sheegay. Nabigaa u yeeroo yidhi, maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi, qabow baa jiray, nafteydana waan u baqay. Waa inta ninkan leeyahay. Wuxuu ku daray, waxaan xasuustay Ilaahay inuu yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiina hadilina, Alla wuu idiin naxariistaaye.
Markaasaan iska gabagabaystoon tukaday. Nabigu intuu muusooday oo ku qoslay buu ka aamusay. Waa sunnada qaybta taqriirka iyo ogolaanshaha la yidhahdo wey. Haddaba qofkani wuu gabagabaysanayaa, wuuna tukanayaa salaaddii. Dharkii ma ku tukan karaa? Haddii aynu nidhaahdo biyahan janaabadee manidu waa nijaas calaa madhab alxanafiya haddaan dhahna iyo inta la qabtana, dee dharkii haddaad dhar Daahir oo kale heli kartana waad iska bedeli. Haddaad si aad u daahirisa heli karta iyaga laftoodabana waad iska dhaa daahirin, markaasaad ku tukan intii wax ka gaareen. Haddii aadan waxbaba heli karinna, salaada qof dhar daahira waaye, xukunkii waa lidaruuri iyo caajiz weeye, iska tukanayaabay noqon. Lakiin calaa qowli ljamhuuri oo biyaha manida iyo shahwadu inay Daahir tahay markaynu qaadno, dharkaagii waad ku tukan kartaa. Dharkaagii way iska fiicantahoo nadaafad darteed inaad isaga dhaqdo, taasaana raajixoo saxiixa qowlka jamhuurta culimada raxmatullaahi calayhim. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli, waan ku salaamay. Salaan kadib, badda ayaan ka shaqeeyaa, mana garanayo qiblada meesha iga jirto. Marka dhankaan rabo miyaan u tukadaa mise shaqada waan iska dhaafaa si aysan salaada iiga tegin?
Alxamdulilaah, qofku haddii uu xilliga salaada garan waayo, shaqada haddaadan wax xaaraana ka shaqaynaynin, ima muuqda waxaan isaga tag ku idhaahdo, waxaan shaqada ka tag ku idhaahdo, haddii aadan ficil kaloo xaaraana ku jirin ima muuqato. Sharciga nusuustuna kama aamusin qofka ay qiblada iyo jihadu ka wareertay. Haddii ama bariga joog bannaanka, ama badda joog, ama bad ka shaqee, ama bannaan ka shaqee, si kastoo ha ku dhaca ha u dhacdee, haddii salaad salaadihii ka mida ama hal salaad ka badanba aad ku wareertay jihadii qibladu kaa jirtay aadan garanayn, kow waxaa ku faran oo ku saaran inaad isku daydo inaad garan karto, ama dadka weydii, ama adiguba cir iyo sama iyo maabab iyo fiiri. Hadday meel kuula badato, dhinaca ay kuula badato qibladii inay kaa jirto, dhinacaasaad kuula ekaatay baad u jeedsanoo waad ku tukan. Dhinacay kuula badato inay dhinacaa tahay baad u tukan. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullaahi, aayaddaana culumaa ku fasirtay qaarkood oo qiblada fathama wajhullaahi ay qiblatullaahi yiri, halka ilaahay u jeesataanba. Haddii adoo salaada ku jira oy dhinaca kula badatay u tukanaya isbedelo aragtidaadii oy dhinac kale kuula ekaato, salaada ka bixi maysaad adoo ku jira yaad u wareegsan. Walidaalika aimadeena fuqahada mutuunta fiqiga shaaficiyada ku dhihi jireen walow sallaa arbaca rakacaatin liarbaci jihaatin, afarta ragcadood afar jiha haddaad u kala tukato oo halkan aad ku bilowday kuula badnayd, markaad ragcad tukatay baa waxaa tiri war maya waad khaldan tahay, dhinacanay u badan tahay, bidix u yar bado, waad u yar badan. Ragcaddii labaad markaad tukato hadday kuula ekaato inaad tan khaldan tahay oy dhinacaa kale dhabarkaaga ahayd, dhabarkaaga aad u jeedsan. Hadday keento xataa dadaalkaagii afar kala duwan inaad afartan ragcadood u kala tukato, salaada ka bixi mayside. Haddii qiimayntaadii isbedesho dhinacay kuula badatunbaad xilligaa halkaad salaada marayso uga sii jeedsan. Saas darteed dhinacay kuula badata dadaal, intaad dadaali karta dadaal. Badadaad ka shaqaynaysana waxyaaba jihooyinka iyo qiblada iyo xadidaa jiree kuwaa qaado oo raabaro sida loo isticmaalo. Xidigaa la fiiriyaaye mararka qaarkood ee bara si loo isticmaalo. Goortaad bariga iyo magaalada timaado culimmada u tagoo ha ku baraan qaabka loo qiimeeyo, wixii qalabee kaa caawinayana qaado. Intaa kadib dadaalku meeshay kuula badato u tuk. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa salaanta ciidamada isu siiyaan maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Axmedow, salaanta waxaan u fahmayaa tan askartu taagnida ku bixiyaan oo ama madaxda loo lagu salaamee gacanta intii dhafoorka la saaro, gacanta midig dhafoorka midigtaa la saaro, farahana qaar la saara, gacantii iyo dhafoorkii iyo taagni la isku daro, mararka qaarkoodna socod lagu daro, gaar ahaan markii madaxda la hormaray iyo madaxda ama caalanka mid la salaamaba ha noqoto, intii la saaray iyadoo xaggeeda la fiirinayo haddana la soconayo, dee sida meelaha bandhigyada warbaahinta laga soo daaya aan ka aragno, taasaan u malaynayaa. Mas'alada hadday salaanta uun tahay, salaantu wax badan bay ka kooban tahay. Istaag way ku jiraa, gacanta dhafoorka la saaro oo la ishaarana way ku jirtaa. Masalada gacanta dhafoorka la saaree la ishaaree lagu salaamayo laba suuray yeelan kartaa. In afka lagu daro assalaamu calaykum ti ood gacantana ku darto, Iyo inaadan ku darin oo askarigu sida caadiga ah gacantaa keliya uu saa yidhaahdo. Hadduu wax ku dhawaaqana waxyaabihii ciidanka iyo ama munaasabaadka loogu talagalay ama si guud ha ugu dhawaaqo. Haddii lagu daro salaanta meel la iska maqlayo, qofka uu salaamayo codkiisa maqlayana uusan joogin, dhib ma laha. Xadiid culimmadu isku hayaan ay sugan tahayna way ku soo aroortay. Haddii codkii uu mutacadir yahayna, ishaaro in salaan lagaga jawaabayo sunankay ku timid qofkii salaada ku jiray oo kale. Haddiise aynan inta ahayn, gacanta ishaaradu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay salaada yuhuudiya nasaarada tahay. Kolaba sistamkan ciidamadu isu salaamaanna waxaan u malay waqtigan xaadirka iyaga xaggoodu inooga soo jeedaayo inaga soo gaadhay. Saas darteed in la iska daayo weeye, ma bannaana. Ama masalada taagnidu tafsiil badan bay culimmadu geliyaanoo afarta axkaamta markii wujuubka laga reebo, qaar sunna, qaar karaahiya, qaar mubaaxa iyo qaar muxarama. Hadday weyneyn qofka la weyneynayo oo ay tahayna lama ogola. Haddii ay tahay baabul ixtiraam, qofkuna qof ama culumaa ama waalid ah ama madaxa ay tahayna, min baabi mubaaxaadka ba iska geli. Ixtiraamka qofka uu mudan yahoo la siiya niyada ahna min baabi almustaxabaad iyo manduubaadkay gelaysaa. Hadday kaba dhalanayso laga baqaya qofkan inay isla weynaan iyo qaybtii muxaramaadka ahayd gelisana, cabsidaasi xaaraan iyo karaahiya u dhexaynaysaa. Waxaala tafsiilkeeda u baahano fuqahadeennu suwar ay kala qaadqaadeen bay leeyihiin. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd wulaadda iyo ciddii madaxee muslima inay salaantii islaamka iyo aadaabtii ciidamada laftooda lagu dabaqo. Hadda waxaa macno oo badan oy dagaal iyo qiyam iyo akhlaaq iyo tababar gacan dhafoor la saaray macno weyn ay ka leedahay ma jiree. Inta ugu badan ay tahay waa iska brotokoolaad ciidanka oo un la kala qaato la kala dhaxlay wey. Billahi towfiiq.
Waxaan shiiqa weydiinayaa kalluunka ama malaayga lagu iibiyo istoorada gaaladu in xalaal miirasho ma ku jirtaa?
Alxamdu lilah, kalluunku waa xalaal, gaal iyo muslim ciddii haysay iyo ciddii qashayba. Uxila lanaa meytataani wa damaani, xadiidkii Ibni Cumar ee ahaa. Faama almeytataani fasamaku waljaraadu wey, samakna kalluunka iyo malaygaas waay. Muslim hadduu hayo, gaal hadduu hayo, xalaal wey, xalaalnimadiisana waxba ka bedeli mayso. Haddii ay jirto sabab looga shakiyo oo ah inuu wax kaloo xaaraana ama wax kaloo nijaasa uu ku dhex daro, sabab looga shakiyo cabsideeda hadday jirtahay, in la iska daayo xalaal miirasho way noqotaa. Haddaynan ahayn oo markaa hore waxay gelaysaa taladii nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxaad ka shakiday iska daa oo waxaadan ka sheekayn raadso. In kalluun gaalo ay hayaan uu yahay darteed maaha. Xataa muslim faasiqa hadduu hayo, in shaki uu jira nijaasaad inuu dhexgeliyo waxyaabo looga shakiya sababteedna ay jiraan wey. Taa haddaynan jirin xalaal miirasho maaha inaad ka tagto, ilaahayna looguma dhowaado. Nabigeenana Cadiy bni Xaatim Itaayi radia allahu canhu ardaah xadiidkiisii markii uu cuntada qaar uu ka yar shakiyo ka yar waswaasa u weydiiyey, waa kii laa yakhtarijanna fii sadrika dacaamun daaracta fiihi nasraaniya. Nasaarada iyo baadariyiintooda dhaqankoodu wuxuu ahaa waxay way xeer tuhmaanba ka cararay dhihi jireen. Marka bahashii nasraaniyada dhaqankeedii in la sameeyo maaha. Wixii xalaala waa xalaal, wixii yaqiin xalaal u ahaa shaki kuma xaaraantinimoobo. Saas darteed shakigaa waswaaskaa shariicadu ma ogola. Waswaas wuxuu keenana xalaal miirasho maaha. Laakiin wixii wax looga shakiya leh laakiin aadan ku hubinna, dac maa yariibukay geli. Wixii aan wax looga shakiyo gaara jirin ee amay shaki iyo waswaasun amay saa dhici kartaan waxba ku salaysnayn tahayna, daaracta fiihi nasraaniya bay geli. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible. Hooyaday ayaa iga codsatay in aan dalalka qurbaha keeno, aabahayna waa uu diiday in qurbaha la geeyo. Hooyo aabana waa wada nool yihiin. Keebaan adeeca amarkooda?
Alxamdu lilaah, hadalka aabbaha mudan mana la diidi karo. Inaad diiddo hooyada warkeeda qaadata xaaraan wey, sababtoo ah hooyada qawaamadeedii iyo talada maamulkeeda aabbahabaa iskale. Haweentuna ninkeeda Daacuu ku leeyahay iyo inay ateecdo. Hadday wada joogaan, iyaduna idan la'aantiisa waan iska tegi inay tiraahda lama ogola. Adigana isagiioo diidanba inaad reerkiisii xaaskiisii intaad u gacan dhaafto aad ka bixisa daacadiisa iyo maamulkiisa, dembi waayo. Haweentu daacadeeda iyo maamulkeeda ninkeeda iskale. Hadduu aabba diiday, mas'aladu masale aabbe iyo hooye ma aha. Masaladu waa xaas ninkeeda inay ateecda ay waajib ku tahay, inay diiddo taladiisana xaaraam ay ku tahay. Diiddadiibaad adna ugu kaalmaynaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaanidii baad geli. Dembiga ha isu kaalmaysanina, dembi ay gelayso baadna garab ugu kaalmaynaysaa. Saa darteed dembi in laisugu kaalmeeyana ma bannaana. Hooyadaana baabkaas daaca kuguma laha. Daacadeedu iyaduna way ku dambaabi, adna waad ku dambaabi, sababtoo xaqu daaca zawjkeedii lahaa ama aabbaha ku nool misan ku noqonine, taladiisa iyo joogitaanka uu dalbadeed sheegtay baa waajibku inay raacdo. Asalku sidaa weeye, bilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum walaal, adiga iyo Sheekh Shible waan idin salaamay. Magaceygu waa Liibaan Cabdirasaaq oo jooga dalka Sweden. Walaal sheikha, waxaad ii weydiisaa hooyada oo hore usoo xajisay muxramna wadatay, haddii hadda ay ayeeyo oo dhimato usoo xajinayso, ma raaci kartaa jameeco wadaada ah? Da ahaanna waa 60 jir. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada horta, Axmed, aan mar walba ka hadalno, xaj keliya gaarku maaha. Marka ee safarta jamaacada la raacaa, jamaaca aamina haddii la helo oo ay ku jiraan dumar raggoodii ama maxaarimtoodii la socda, qofkana danaynaya oo daryeelaya oo duruufteeda ka warqabaya, iyaguna aamin ka ah inay iyada wax u geystaan ama wax ka hunguriyeeyaan, haddii la helo, qofku safartaa way raaci kartaa dumarka, ama xaj ha noqoto ama cumro ha noqoto ama safar kale ha noqoto. Waxaan idhahnaa maniri marar badan, hada asaxu lqowleyni. Amaa taxajka iyo cumradiiyo dee waxaaba ku soo aroortay aharkii Bukhaari warinayaye, ummahaatulmuminiin Cumar aakhirkiisii ilaa xilligii Cuthmaan uu hayey ilaa qayb caliya inay xajini jireen, iyagoon qaarkood maxram gaara lahayn, jamaacadaanu la socdeen gaarna loo daryeelayay. Taas waa midda asalka. Mid baan laakiin dhihi lahaa qofkan saa'ilka, labadaba hooyadaa yeynan ayeydaa inay ka soo xajida u aadin, saddex saddexdaba u yeela. Kharash haddii la eego, waxaa idinka fiican, horta aan idhaahdo, waxaa idinka fiican marba haddii laga xajinayo qof jooga Maka iyo Madiina, dad badan baa joogee oo lacag la siiyo ka xajiyaa jira. Saddex saddexdaba idinkaga fiican, dhaqaal ahaan idinka jaban, oo qofka bannaanka ka soo xajinayaay markay 3000 4000 oo doolar laga qaato, isna kharashaad kale ku baxayaan, 1500 oo doolaroon wax dheeraada kula soconin baa qof la siinayaa, wuu ka xajinayaa ayeydaa iyo qofkii. Sabab labaadna idinka fiicanoo mas'aladan aan rajaxno in jamaaco lala safri karo, laakiin khilaaf baa ku jiro, culummada qaar baale ma bannaano, waa xaaraan. Haddaba qofkii dumar ahaa hadduuba yahay wixii qofka ka soo xajiyi rabay jamaacana raacaya, un qayb khilaaf ay culummo ku dhegan yihiin baa jirta. Tan kale laakiin culummo kuma dhegan oo khilaaf kama jiro. Mid saddexaadna u sameeyo, waxaa la helayaa dad meeshii jooga xajka iyo axkaamtiisiina marar badanna taga, yaqaanana, ooga aqoon badan hooyada, ugana fara dhuudhuuban, oo sida uu ahaa isagu cidna aan ugu noqonayninoo meesha yaqaana, sanad walbana xajiya. Marka aqoontii iyo khilaaf kabaxii iyo kharash yaraantiiba dadka meesha joogoo badan oo jaamacaad ka dhigto arday ah, diintiina yaqaanoo bartaba, xajkiina yaqaana baa haddaad raadisaan aad heli kartaan inay qiimaha mid ka jaban idinku xajiyaan. Taa yeelaan kula talin lahaa, kharash ilaalin iyo khuruuja min alkhilaafi. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalaha inoo soo direen madrasada Walaalaha 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shible, Ilaaha idin xifdiyo dhammaantiin. Salaan kadib sheekha, waxaan deganahay meel Soomaalidu ay ku yar tahay. Marka waxaa jirto in la isku ururiyo lacag sanadkiiba mar la dhiibayo si qofka naga dhinto loogu aaso oo qabuuraha muslimiinta loogu gado. Marka sheikhow, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aal kale ayaa sii dabreegto, waxay tihi haddii aan meesha ku dhiman oo aan ka tago, lacagtaas sadaqa miyay ii tahay?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, Axmedow, haa, way bannaan tahay. Caymiska noocana waa caymiska aan ganacsi iyo faa'iide looga jeedin ee bulsho caawin la iscaawiyo looga jeedo. Waddamada qurbaha ahna qubuurta waa la iibsadaa. Qofka dhintay haddii aan la haynin cid qabrigii u iibisa ama isagu hanti aanu ka teginna, dee waa la gubaa. Mar hadday sidaas tahay, dadku sanduuq inay samaystaan, qofkii iyaga ee ku dhinta meesha lacagta lagu aaso waa wax bannaan wey. Bal mararka qaarkood waajib bay noqonaysaa haddaan qof iyo jiho gaar oo bixinaysa jirin, meydkii muslimkaa in la gubo si looga badbaadiyo. Hadday dariiqa keliya noqoto in sanduuqaa la sameeyo oo lacagtaa laysku dardaraay, waajib bay dadku noqonaysaa. Su-aasha qaybta labaad ee sadaqa ma ii noqon? Haa, haddaad niyooto, dad marka hore isku darsanaysaan, isu sheegtaan, war qofkii innaga inaga mid ee Ilaahay qadaraajasha meel lagu dhiman, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, waay meelay ku dhiman doontanaa fimooga. Qofkii inaga mid ee meeshii ka taga ama aan ku dhiman, walaalihiisa kale sadaqa ha niyooda. Haddii aad niyooto, sadaqay ku noqon dee ciddii lagu aasay qayb ka noqoto lacagtaadiiba. Wabilahi towfiiq.
Waataa, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheikh, waxaa jirto hilbaha wadankan lagu qalo, dadkii warshadaha ka shaqeynaya waxay yidhaahdeen neefka nabar xun ayaa lagu dhuftaa, haddana mashiin ayaa lasii marsiyaa. Ee shiiqow, hilibkaas, hilibka noocaas ah oo aan hore u gadan jirnay ma cuni karnaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, waxa uu leeyahay mise xalaal baa neef noocaas oo kalea loo qalay?
Alxamdulilah. Axmedow, horta su-aalahan oo kale waxay ku fiican yihiin dadka culummada waddanka la joogta ee duruufta wax loo qalayee waddankooda og inay weydiiyaan. Waxaanaan u soo jeedin lahaa, anugu wax guudun baan ka dhihi, wixii gaara dee maxaa khaalib oo badan iyo say u jirtaa culummada la joogtaa wixii dabageli karta ogaan karta. Kuwaas culummadaa su-aalaha noocan oo kaleeta iyo su-aashan lafteedaba culummadii in la weydiiyo. Qoladan laga soo weydiisay xaggey joogaan? Northern America. Maraykankana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa jooga. Dhinacan Canada haddii ay tahayna Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil ayaa jooga. Rag badan oo culummo oo xogtiinu hoos u og baa joogaya, rag kaloo badanba. Marka ragga culummada in la weydiiyo su-aalahan iyo su-aalaha lamida baan soo jeedinayaa. Hilbahan guud ahaan bisinka qabashadiisu jamhuuru ahlilcilmi sunno weeye, waa xaaraan ma dhihi karo neefkan loo qaban, waajib mehe, waa sunno culumaa qabto. Kuwa waajibka qabana qaar baa qabo xalaal weeye, waajibka laga tegayna waa lagu dambaabayaa. Mar hadday masaladu sidaas tahay, laftooda adila la'aan ma aha, adila la'aan ma aha hadda, laakiin maqaam iyo meelaan ku faahfaahina ma joogno. Marka masalada bisinku waa laga tegay, cuntadu hilibku xaaraan idinka noqon maayo, walow ay habboonayd inaan bisinka laga tegin. Xoolaha nabarka lagu dhuftay haddii ay birtu haleeshay iyaga oo weli noolna waa xalaal, haddii aynan haleelinna waa xaaraam. Haddii laba kala garan waayana way labaduba si aada u dhacaanna waa xaaraan sidoo kale, waayo hilbaha asalka taxriimkahabay u noqon markay kala garan waayo. Hadday khaalibkuna haleesho ay tahay oy dhici karta meelaha qaarkood birtu, mararka qaarkood birtu inayna haleelinna, dee naadirkaas hadduu naadir yahay xukum yeelan maayo. Samullah antum wakuluu buu geli xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Intaasi waa inta guud. Idinka tiinu dhankee bay raacsan tahay? Dee culimmadii meesha idinla joogtay dib ugula noqdo. Billahi towfiiq.
Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha 114 madrasada Bar ama Baro. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli, Ilaah ha ku xifdiyo. Salaan kadib sheekho, waxaa jirto shaki aan qabo. Mar ayaan ninkaygii kala tagnay, kadib waxaan ku heshiinay inaan dib isugu soo laabanno, laakiin inta aan nikaax cusub sameyn ayaan jameeco suubinay, kadib ayaan nikaaxii cusboonaysiinay. Marka shiiqow, inta aan nikaaxa cusub samayn ka hor, kulankii anay ninkayga aan sameynay ilmihii ku caloolgalaayay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Qofkan saa'ilka waxbaan ka fahmi karaa, laakiin isaguusan caddayn xilligaad isfurteen iyo xilligaa isku soo noqoteen ciddadii ma dhammaatay mise ma dhammaanin. Ereyga haddaan qaadna nikaax cusub waxay tilmaamaysaa ciddadii inay dhammaatay. Iyadoo ciddo dhammaatay bilaa nikaax in la isu taga ma bannaana. Haddiiba looga jeedo ay hadalka dhici karto ciddadii oon dhammaan bay isku noqdeenna, laba xaalo wey. Hadday tahay waan isfurnay, waan isku soo noqonnay, ciddadii oon dhammaanin baan dib isu mehersannay, cusboonaysiinay waxaad uga jeedaanba, Dee xiriirka gogosheed samaysayn baa asaxul qowleyn isku noqoshadii ah. Haddiise hadalka daahirka sidaan ka fahmayo ereyga nikaaxa cusub uu tilmaamayo ee ciddadii hore idinka dhammaatay, nikaax cusubna aydan weli samaynin, dee wixii idin dhex maray zina wey, wixii idin dhex maray zina wey. Ilmihii ku caloolgalayna ilmo waladu ziniya wa cala wey. Marar badan axkaamtiisa waan ka soo hadalay, wabillahi towfiiq.
Intaa ayaa inooga gudbaynaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli, aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale inaanu hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkana waa xalqadii 52aad. Waxaan shiiqa weydiinayaa, nin saaxiibo aan nahay ayaa naagtiisa furay, saddex dalaaq ayuu ku furay. Marka waxa uu iga codsaday inaan maxlal u sameeyo, sidaa ayaan sameeyey oo naagtii waan guursaday, uur ayayna ii yeelatay. Meherkaas maxalaalba? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, meherka horta xalaal maaha, xaaraan wey. Waxaad samayseenna waa dembi kamida kabaa'irta waaweyn, dembi kamida kabaa'irta waaweyn baad samayseen. Nabigeena sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Kan wax xalaalaynayo saa'ilkan si uu isku tilmaamaya iyo kan loo xalaalaynaya ee maxlal ii sameeyey, labadaba lacanad ilaahay ha ku dhacda, Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka dembigu haddii lacanadba nabigu yir sheegay oo lacanad soo gashayna, dembigu kabaa'irtu ka mid yahay. Walidaalika culummo badan ku dareen dunuubta kabaa'irta waaweyna markay wax ka qorayeen bay taxliilkan ku dareenaya xalaalnimada. Saa darteed meherka iyo nikaaxa sidaa ku dhacay sax maaha, mana asixin. Asaxu lqowleyn, qowlka madhabkeena shaaficiyada ah way dambaabeen, laakiin waa asaxayaa qowl daciifa waaye oo daliilka ka hor imanaya. Saas darteed waxaad gabadha ugu tagtayna xalaal ma ahayn. Ilmaha hadduu calool gala muxuu noqonayaa? Ilmahaasi haddii aad ogeyd in nikaaxaasi uusan waxba ka jirin oo xaaraan yahay, haddaad ogeydna ilmuhu wacal wey. Haddii aadan ogeynna shubhadaa darteed ilmahaad dhashay oo nasabkiisa adiga kugu abtirsaduu noqon. Hana la iska daaya arrimahaas, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan, aad ayaan idiin salaamay shiiqa iyo dhammaan bahda Somali Channel. Shiiq, kheyr Allaha ku siiyo. Wiil ayaan rabaa in aan ku shirkowno ganacsi. Wiilka lacagtaasi aan kula shirkoobi rabana wuxuu ka shaqeeyey shirkad samaysa sigaarka, wuxuuna ka ahaa xisaabiye. Marka haddii aan kula shirkoobo ganacsiga, lacagtaasi ma xaaraanba? Waayo sida aynu ognahay sigaarku waa xaaraan, isna shaqaale ayuu ka ahaa. Marka intaas naga noo faa'iideey, kheyr Allaha ku siiyo shiiqow, jazaakum Allahu kheyr.
Alxamdulilah, ninkaa lama shirkoobi kartid. Dee xoolihiisu sidaaba yihiinoo xaaraam yihiin, isna xoolahaa milki sharci ah uma laha. Inuu taxallul sameeyo, isdhaafiyo, masadanii caamka iyo masaakiin dad mudan uu ku bixiyo weeye. Adiguna kulama shirkoobi kartay oo xoolahaagoo xalaala ma banaano xoolaha xaaraanta inaad isaga darto. Saas darteed cid wax xalaala wadata raadso, ama sigaar ha noqdo ama khamri ha noqdo ama qaad ha noqdo ama wax kale ha noqdee, qof xoolihiisa sidaa aad ku tilmaantay xaaraan ka shaqeeyo xaaraan wata waxna laguma darsan karo, waxna lagama qaadan karo, waxna lagumana shirkoobi karo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum Axmed iyo Sheekh Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaa dhacday nin ciddiisa dhaqanaya ayaa waxaa u soo galay gurigiisa wiilal la dhashay gabadha uu qabo. Waxay ku qabteen qori, waxayna ku amreen inuu gabadhooda u furo. Isagiina isagoo ka baqaya in la dilo ayuu furay gabadhii. Kadib waxa uu u tagay shiiq, wuxuu ku yidhi furan tahay. Mid kale ayuu u tagay, wuxuu ku dhahay xoognaa kuma furanto. Kadibna wuxuu qaatay taladii shiiqii dambe, ciddiisana sidaas ayuu ku dhaqanayaa.
Alxamdulilah, Axmed waa saxan yahay. Mar haddii qasab iyo karahay noqoto dalaaqu ma dhaco. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan in Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu caleyh. Ummadda wixii lagu qasbay looma qabto. Kufrigu weynaa baan loo qaban, wixii ka hooseeyey talaaq iyo nikaax iyo mucaamalaadana ma asaxaan ikraah bigayri xaqin hadday tahay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Salaadaha ma u weyse qaadan karaa mid walba goonideeda? Haddii ay noqoto haa, intee in la eg ayaa u dhexeyn karta inaan weyse qaato salaad walba?
Alxamdulilah, salaad kasta waad u weyse qaadan kartaa haa, laakiin waajib ma aha. Shanta salaadoodna hal weyse waa ku tukan kartaa. Sida fadliga badan markastoo salaad timaad inaad cusboonaysi weysada, weysadeedu fadli gaaray leedahoo dembi badan baa la isugu dhaafaa. Ilaa goormaan weysaystaa wax gaaroo nasoo waqti xadiday garan maayo, laakiin waxaa wanaagsan dee salaada aadaankeeda marka la gaaray inaad weyse qabto si sunnadii labada aadaanka iyo aqibka u dhexaysay aanay kugu dhaafin.
Waayo marka haddaan weysaad aadi tiraada, waxaa aada u dhacda inaad saf gasho ama intaad tuka ama dadkuba in yaroo laba ragcadood la tukanaya keliya iyo wax lamida ay u dhexeeyaan oo sugaan adaanka iyo aqimka inta udhexaysay salaada maqrib oo kale. Saa darteed si iyadoo laga eegayo inay wanaagsan tahay sunnada bayna alaadaani waaliqaamati inaad haleesho, dee xilligaa ka hor inaad weysiisato baa lagaa rabaa. Ama goormay waajibaysaa haddaadan weyse qabin? Waa markii salaada la gala waqtigeedii la gelayo wey. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum bay noqon. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku weydiinayaa matagu ma nijaasaba?
Alxamdulilah, Axmed oo marya laba horeba su-aashana wayna soo martay. Matagu jamhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay, waxayna ku saleeyeen wax caloosha galay oo isagoo isbedelay soo noqday weeye. Cuntadaniba hadday gadaal ka timaado, caloosha markay gashay isbedesho, hadday gadaal ka timaado magac saxaro la yidhaahdo ay wadataay, nijaasay ahayd. Iyadoo isbedeshay oo lafteedu uriya shiir lahun hadday horay ka timaado, tan hoose waxaa nijaaseeyey waa isbedelkii, tanna isbedelkii baa nijaaseynaya. Sidaasay u akhriyeen una sababeeyeen culimmada jamhuurta ahlulcilmiga raxmatullaahi calayhim. Culimada qaar ka midna waxay qabaan inuu daahir yahay, asalku wax walba waa daahir, wuu isbedelayna daliil caddaynaya isbedelkaasi inuu nijaaso yahay laftiisu wax nijaaseeyo inuusan jirin. Waxaan gadaal ka yimid ee saxariya kaadi ana nas baa ku soo arooray oo ku yimid. Waxyaaba badanoo jirka galay oo iyagoo xaaka iyo diif ahiyoo yimid oo isbedelayna isbedelkii uusan nijaasaynin wifaaqan la isku raacsan yahay ay jiraan. Marka waxaan marar horena idhi, aniga waxaa raajixila ah asalku tahaaradii ahayd daliil cadow ka qaaday inaan la helin, gaar ahaan caruur hadday tahay. Xilliga nabig alay slam carruur badan baa dhalan jirtay, diliqa way lahaayeen. Intaa haweenkii wax kala dhaqaya kaadi laga hadal, laakiin wax nasoo leh ha layska dhaqa matagooda iyo diliqooda maanan arag. Wuxuu hadduu saasoo kale u badan yahay, sharciguna uusan xukun ka soo saarin ka duwan asalkii tahaarada iyo baraa'adana, dee asalkii in lagu socday xoogeynaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha. Haddii dayn laygu leeyahay anna aan dad ku leeyahay oo aan sidaa ku wada dhimanno, maxay noqonaysaa xisaabta Alla nagu xisaabinayo?
Alxamdulilah, dee adna xaqii lagugu lahaa baa lagaa goosanayaa asalku, adna xaqaa dadkaa ku lahayd baa lagu siinayaa. Adigii lagugu lahaa, iyagii lagu lahaa, dembi dheeraada ma jira, waad kala duwanaan kartaan. Qaarkiin haddii uu duruuf u diiday inuu bixiyo isagoo bixin rabay, macduur buu noqonayaa, xaqiina waa lagu yeelanayaa. Qaarkiinna hadduusan macduur ahayn oo xaqii isagoo heli kara dadka meermeeriyey, dulmi dheeraadoo galay, dembigeedii baa lagu yeelanayaa. Marka duruuftiinnu way kala duwanaan kartaa, wayna isku mid noqon kartaa. Kadib waxa xaqa laydinka qaadanaya si uu kala badan yahay deynku buu kala badnaanayaa. Intaa kadib raxmadda Ilaahay cafigiisa waasica, haddii qaarkiinna inuu ka cafiyo isagu bedel khayrba ka khayr badan qoladii ka siiyo, qaarkiinna xaqii aan cafiska uusan gelin oo laga goostana way dhici kartaa. Intaan baad u dhaxaynaysaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waan idin salaamay adiga shiiqa. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad shiiqa ii weydiiso su-aasha ah, shaxaadku ma sadaqa ah?
Alxamdu lilah, shaxaadku waa tuugsi waana sadaqo. Qofkii niyooda sadaqo waxaa yeesha qofka bixiyey. Qofka bixiyey qof tuugsanayo wax weydiisanaya wax siiyeyna, isaga niyadiisa hadday wanaagsan tahay ajir buu ka helayayo, sadaqaad bay u gelaysaa. Saa darteed baa saa'ilka ha la siiya wain jaa calaa farasin loo yiri. Xataa faras hadduu wato nin halladan u egyahay, hadduu wax ku weydiisa iska sii. Haddana shaxaadku waa tuugsiga reer magaalka. Tuugsiga masaakiintu tuugsi baa la yidhahdaa, tuugsiga wadaadadana siyaara la yidhaahdaa, tuugsiga reer magaalkuna shaxaad baa la yidhaahdaa. Shaxaadku su-aasha dad kooban u bannaan buu ka mid yahay, dadka inta badanna aan u bannaanayn, oo fa suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan ku noqonaysa. Billahi towfiiq.
Shiikh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo degan wadanka Sweden. Sheikh, haddii qofka uu daahir uusan ahayn inuu qubaysto kadib weysaysto miya, mise inuu weyse qaato kadibna uu qubaysto si uusan weyso dambe ugu baahan, salaadahana hor miyuu ka tukanayaa?
Alxamdulilah, horta marka koobaad sida sunnada waafaqsan weysadaa la horreysiiya, qabayskuna waa dambeeya. Haddii qabaysku horeeyo weyse la dambeysiiyana dhib ma laha. Qabayska keliyaba waajibka haddii lagu gaabsado oo wax weyse kaa jabiyana kugu dhicinna, weysadii yarayd qabayska guudee ka weyn bay hoos gashaa.
Haddii la tahaaro qaban wax kaa jabiya kugu dhicinna, salaada horaa laga tukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aashii ugu dambeyseen doonay inaan kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaantiinba adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Su-aashaydu waxa ay tahay, walaal, waxaan qabaa laba xaas, waxayna wada dogan yihiin hal wadan, laakiin way kala fog yihiin, musaafo 4 saac ayaa u dhexayso. Marka qaabkeen ugu cadaalad fari karaa labada xaas?
Alxamdu lilah, laba mid dee qadar lamida inaad la joogto, tan haddaad bil joogto, ta kalena bil soo joogto, waa sida asalkii iyo qaybtii cadaaladda ahayd waay. Wixii intaa ka baxsanaya cadaaladda ayna kuu diideynin sharcigu waa wixii isafgarad iyo heshiisa. Hadday mid hawshaadi iyo shaqada meeshaad ka shaqaynaysad u badnayd midii degan tahay, in midda kale aad cafis iyo saamaxaad ka hesho, in wakhtiyana aad u timaado, inta badanna xaggaa jirto, hadday iyadoo aqbashay cafidana waa xaqeedii ay ka tanaasushay. Wa an tacfu aqrabu litaqwa, inay isu cafidaan baana alla kacabsiga u dhow, taana cadaaladda diidi mayso oo waa heshiis iyo sulxi, wa sulxu khayrun waay. Haddii laakiin sulxigaa la waayo, dee tan intaad la joogtay mudda bil, 2, 3, 4, 5, 6 waad la joogi kartaa, laakiin ta kalena intii in laganaad la joogta waay. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka igana qayb qaato, su-aalahaad ina soo weydiisaan si waafiya uga jawaaba. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee ugu horreeya Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer nagala qayb qaata dhanka kaamirada iyo farsamada. Ugu dambeyna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, oo aniga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti.
Salaam.